Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaanteen inooga hambalyeynayaa sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay xilligii xornimada shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen dowladaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Waxaan rajeynayaa in farxaddan iyo sanad guuradani ay inoo horseedo qiimeyn xaaladaynu hadda ku sugannahay iyo sidaynu maaragtay meeshan meel ka wanaagsan aan u gaari lahayn, oon ku cabiri lahayn meelaha maaragtay caqabado inaga haystaan saan uga gudbi lahayn. Waxaan si gaara fariintan aan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool. Waxaad la socotaan oo qaarkiin maalmahan aad maaragtay aad noo soo weydiineyseen arrinta ku saabsan ansixinta miisaaniyadda gobolka Minnesota. Sidaad ogtihiinba, miisaaniyadda gobolka Minnesota labadii sana hal mar baa la ansixiyaa. Sanadkii 2019-kii ayaa 48 bilyan oo dollar budget ah, miisaaniyad ah gobolka la ansixiyey. Sanadkan baarlamaanku ahaa inuu soo gabagaboobo bishii shanaad 17-keedii. Xukuumadda gobolka ay codsatay lacag 52 bilyan oo dollar ah. Weli doodeedii inay socoto. Haddii aan go-aan laga gaarinna, ugu dambeyn Arbacada oo bisha lixaad 30-keeda ay ku dhammaanayso, stateku uu gelayo shutdown, oo macnaheedu yahay adeega bulshadeed in maaragtay la joojin doono, oo maaragtay qaybo badan oo kamid ah laga yaabo in la joojiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii wada hadalka iyo heshiisku inuu meel fiican marayo. Aan rajeynayno in heshiis la gaaro ugu dambeyn Arbacada, haddaan ka horba la gaarin. Qaybo badan oo kamidana hadda heshiiskii la gaaray. Waxaan ku faraxsanahay in aan idinla wadaago in heshiiskan la gaaray, qaybtiisa kalena ay dhiman tahay in maaragtay lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda, ay ugu jiraan arrimo taariikhi ah oo si gaara dadka shacabka Soomaaliyeed, dadka qaxootiga ah, dadka maaragtay madowga ah lagu kobcinayo xag dhaqaalo, xag dadka shaqada raadinaya, iyo dhibaatadii ka timid burburkii ka yimid dilkii xaqdarada ahaa ee George Floyd, in lacag 80 milyan oo dollar ah lagu kobcinayo businessyada iyo dib u dhiska maaragtay magaalihii damageku dhibaatadu ay soo gaadhay, iyadana ay ku jirto. Waxaa xusid mudan, aada u xusid mudan, in 2 sano ka hor aanu ku darnay budget gaar ah oo mallasha dadka Soomaaliyeed, budget gaar ah oo kobcinta shaqaale, tababarka ay u baahan yihiin, xirfadda dadku si ay u abuurtaan shaqada, iyo in la taageero businesska sida gaarka ah cadaadiska dhaqaale uu haysto, oo ay ka mid ahayd lacag 60 milyan oo dollar ahayd oo 30% dadka Afrikaanka ah, dadka madowga ah gaadhay. Waxaa kaloo ka mid ahaa lacagta labada milyan iyo barkii mallasha Soomaalida iyo dadka maaragtay soo galootiga ah ee kale maaragtay loogu talagalay. Waxaa ku jira lacagahaas oo tiradii tiro ka badan ah ayaa ku jiri doona. Waxaa kaloo ku jiri doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, lacag si gaara dadka Afrikaanka ah ee gobolka Minnesota degan xirfad shaqaale sidii loogu abuuri lahaa si gaara maaragtay loogu qoondeeyey oo dhowr milyan oo dollar ah ku jiri doona. Markii uu soo gabagaboobo isbuucan is-afgaradku, waxaan soo bandhigi doonaa qaababka kala duwan ee dadku uga faa'iidaysan karaan fursadahan iyaka ah. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan kulan kala yeelano. Waxaan rabay un runtii inaan idinla wadaagno in wadahadalku meel fiican marayo, rajaynaynana in heshiis laga gaaro ugu dambeyn Arbacada, si aan maaragtay loo joojinin adeega bulshada ee maaragtay dowladda Minnesota ay u fidiso dhammaan hay-adaha, shacabka, ganacsatada gobolka Minnesota. Waxaan rajeynayaa inaynu kulamo, maadaama hadda xanuunkii coronaviruska laga soo baxay, dadku kulmi karaan. Waxaan qaban doonaa, insha Allah, shirar aanu dadka maaragtay aanu fursadahan kala duwan sidii looga faa'iidaysan lahaa ku saabsan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon, insha Allah, rajeynayaa inaan marti gaar u sameeyo dadka maaragtay Soomaaliyeed, sidii mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed gobolka Minnesota, isbedeladan soo socda sidii looga faa'iidaysan lahaa, iyo runtii miisaaniyadda iyo mas-uuliyadda inaga saaran waddankeenu ka nimid, qaabkaynu maaragtay ugu siyaadin karno. Labada arrimood oo ah laba arrimood oo isku xiran. Marka waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.